Madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo xayul malaayiin wuxuu ku sugan yahay Qatar. Xaaladan bay ka taagan tahay Khaliijkana, mataqaana waa qeybo badan inay guban doonaan bay u badan tahay. Marka dadka aad ba caawa baraha bulshada Soomaalidu yay u hadalhayaan arrinta ayada, ay leeyihiin mataqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda Soomaaliya inay badbaadisaa, waa in waddanka laga soo qaadaa. Dee diyaaradan ma socdaan. Marka madaxweynaha marka ma dadkaas meesha jooga muu la mid noqonayaa mise qaabkee loo badbaadinaya?
Yow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waxaa la Ilaahay umuurahadaa sahlo. Dee ninku meel yaroo iska maaragtay nimcatufajuuq iska dhex deganaa Oo islaam xataa dagaal way taqaanaa ismuuna lahayn oo inay barnaamijyadan ay ku Yuu u malaynayay.
Aada weyn. Meelaan lagu soo duuleyninba.
Laakiin dowladda Soomaaliya waajib baa ka saaran, safaaradda Soomaaliya waajib baa ka saaran. Waa in hawshu intaan adkaan madaxweynaha la badbaadiyo, waa in madaxweynaha lasoo qaado. Horta dunida o dhan baa isku gubanaysa, nin walba dalkiisa inuu ku dhintaa u fiican. Anu Farmaajo waxaan dhihi lahaa iyo inta dadka Soomaalida jaalida halkaa deganba ha la soo qaado, goobtay ku dhimanayaan hadday ku noolaan dalkooda ha ahaado. Sababto xataa meel loo qaxa male. Maraykanna laguma, haddii Maraykan lagu geeyo xataa kuma nabadgelaysa oo dagaalka adduunka dhan buu qabsanaya. Turka haddii lagu geeyo, Turkigu hadda dagaalka qeyb buu ka yahay oo uu isdiyaarinaya. Meel loo baxsadaa ma jiro, wax dhaama dalkooya male.
Daawadayaal, sidii aan saacado ka hor idinla wadaagnay, waxaa la duqeeyey Qatar iyo wadamo kale oo Khaliijka ka mid ah. Iiraan waxa ay qaaday tallaabo la sugayey maalmihii u dambeeyeyba. Haddaba tallaabadaasi ay qaaday Iiraan way sii sheegtay. Haddaba duqeyntii caawa la duqeeyey Qatar iyo Khaliijka qeybo ka mid sida Ciraaq ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda dibadda ee Qatar, isaga oo sheegay in Iiraan ay ku xadgudubtay qarannimada ee dalka Qatar. Balse Iiraan ayaa lafteeda waxa ayaa hadashay, waxayna sheegeen in aysan ku xadgudbin walaalahood Qatar madax banaanidooda, balse ay duqeeyeen xarumo military oo Mareykanka uu leeyahay. Dadka shacabkana wax aan gaarsiina ma lahan ayaga mataqaana ay leeyihiin. Haddaba xiisadda ayaa cirkas ku shareertay wadamada kale ee Khaliijka sida mataqaana Baxrain iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo meesha la yiraahdo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhammaan waxaa kasoo dhaqaaqay ciidan. Waxaa mar kale laga cabsi qabaa marka wadamada kale iyagana saldhigyada ku leeyahay Mareykanka in iyagana la duqeeyo oo duqeynta ay qeyb ay ka noqdaan. Haddaba waxaa caawa la arkayay Qatar oo nidaam difaaceedkeedii la tacaalaya inay iska baaciyaan ama iska celiyaan gantaaladii halistahaa ee kaga soo dhacay dhanka Iiraan, balse waxa way qaban waaye. Marka runta laga hadlo, waxaa la arkaya qaarkood iyagoo kusoo noqonayo oo kusoo daadanaya. Trump wuxuu ku jiraa asaga in uu dhiganayo xaflad dhalasho iyo howlo yuu ku jiraa, ku mashquulsan yahay. Haddaba Bariga Dhexe sidii lala filayey ama sidii la filayay ama sidii uu doonayey Maraykan ayuu noqday, oo ah inay iyaga isku dhacaan, la kala yaaco, dowladda dowladda ku dhegan in mataqana ay la diriirto oo wadanka Bariga Dhexe dhan uu galaba qallaasan siyaasadeed. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrinta si weyn oola socday. Doctor, soo dhawow. Waa ogeyd Maraykanka wuxuu qaaday duqeyn maalintii Jamcada habeenkeedii. Duqeyntaas waxay sababtay inuu duqeeyey ilaa iyo saddex goobood oo xarumaha nuclearka Iiraan. Iiraan way aamustay, waxay intaas ay ka tashanaysay waxa ay ka sameynayaan. Xalay waxaan ogeyn in baarlamanka Iiraan inay fadhiisteen oo ay dhaheen waxaan dooneynaa inaan marinka Hormuz inaan xirno, iyagoo u gudbiyey si aqlabiyiinta ku codeeyeen golaha sare ee mataqaanay golaha amniga ee qaranka ee Iiraan oo iyagana meel marin doono. Iyadoo tii ay taagan tahay, Iiraan jawaab kulul ay bixisay, waxayna duqeysay gobolka, gaar ahaan Qatar iyo Ciraaq iyo goobo kaleba wadamada Carabta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Horta wax aad ay dhegta ay ugu taagnayd ayaa dhacay oo ani markay arrintani dhacdayna aad bay ani dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan waxaan u arkayey mid caalamku uu isqaban doono oo waxyaaba badan la sixi doono. Laakiin waxaad moodaa in adduunku una maanta u diyaarsan inuu khaladaad ka dhacayo iska qabto, laakiin wax aan la mahadin doonin yaad moodaa in loo durbaantumayo. Weerarka ay Iiraan ku qaaday Qatar, saldhigga military ee Maraykanka ku yaala Ee Xudaybiya ay ku qaaday, anigu waxaan u arkaa Iiraan khalad weyn oo gashay inuu yahay, ama Iiraan inay leedahay haddaad codad cuni weyda aada cariisid, oo ah haddii adi nabadaadi iyo dowladnimadaadii.
ee Xudaybiya. Maya, laakiin de Iiraan waxay leedahay aniga mataqaana meesha saldhigga laga soo weeraray Ee wax laga soo qaaday ee diyaaradaha Maraykanka ka soo kacayeen waa halkaa iyada ah, anna halkii baan duqeeyey un meesha laga soo weeraray.
Be waa run ee dee cid meesha lagaaga soo duulay waa duqeyn oo waad aargoosan ciddii kusoo weerartay halka ay kasoo duushay. Laakiin arrintaasi hadday caddaysay Iiraan oy leedahay Qatar baa lagaga soo duulay, Qatarra arrintaasi ay iyadoo ay maaragtay ay barnaamijkan ay qoryada markii la weerarayay ay Iiraan ay maqraati ka ahayd ama ay iyadu Maraykanka u fasaxday, waa su-aal gooni ah. Laakiin sida uu wax ku socdo ma qurux badan yahay? Anu Iiraan weerarka ay qaaday ee Qatar ku qaaday waxaan u arkaa in caalamku dagaalkii saddexaad adduunka ee maalmahanba lana hadal hayay ee digniinahana laga soo saarayay in wadadiisii la furaad mooda albaabka ugu horreeyay inuu furmay, oo ah inay Iiraan weerar ku qaado dalalka uu Maraykanku saldhigga ku leeyahay. See lagaga badbaadi karay? Waxaa lagaga badbaadi karay hadda Qatar haddii lagaga duulay Iiraan, waa sax, Iiraan xaq bay u leedahay inay weerarto, inay welibana ay digriyo dambas ka dhigto, xaq bay u leedahay Iiraan. Laakiin Iiraan ma xaqiijin kartaa diyaaradaha iyaga duqeeyey ee Maraykan leeyahay inay Qatar kasoo duuleen, inay Sacuudiga kasoo duuleen, inay Baxrayn kasoo duuleen, inay Emirates kasoo duuleen? Ma la xaqiijin karaa? Mise iyaduna waxay leedahay un maadaama uu halkaasi degan yahay, goob kastoo Maraykan degan yahay mayaan weeraraynaa? Hadday arrintu tahay goob kastoo Maraykan degan yahay weeraraynaa, Iiraan waxay rabtaa inaan ayada laga dambaynin. Ayada haddii la rabo in la burburiyo oo la baabiyo oo Maraykan iyo dunida oo dhan oo la saaxiiba Israa'iil ay weeraan ay rabaan, ayaduna intay gacanteeda gaadhin inay dhibaataysan rabtaa adduunka oo dhan bayna arrintaasi gaadhaysaa.
Marka Soo lasma dhihi karo Israa'iil waxay doonaysaa in mataqaanaa baashan ay ka dhex baxdo siyaasadan oo hadda la rabo in laisku jeediyo wadamadan Shiica iyo Sunni muslimiinta, inay dhex laisku jeediyo oo ay ka baxaan kuwa kale mataqaanaa awal dagaalka ay hayeen sida Maraykanka iyo Israa'iilba?
Suurtagal waay, wax la dhayalsan kara ma aha, sababtoo tahay nimankan Amerikaanka iyo saaxiibadooda ama Israa'iilba, qolyahan ay inta badan iyadu ay maaragtay dee la saaxiibka isku barnaamijka ay yihiin, in ay muslimiintu islaayaan oo Shiica iyo Sunni loo kala baxo ayaga baraarahooda waay.
Aada u weyn.
Waxaana la dhihi karaa maanta haddii dagaalka uu ka dhex qarxo Sunni iyo Shiico, Maraykankuna uu banaanka ka istaago uu dhaho ana halkii maalinba ee Jimcahayd een weerarka ku qaaday Iiraan iyo igaga ekayd, Israa'iilna nabad baan ugu baaqayaa inayna mar dambe Iiraan weerar ku qaadin, qolyahana ay isku fakadaan, waa guusha cadowga waay, guusha cadowga waay.
Yaan ku ekahay.
Anu marka inay arrintan dhacda ma rabin. Anu waxaan rabay inay Iiraan ay dalalkan digniin u dirto oo ay dhahdo annaga diyaarad hadday idinka inaga soo kacdo waan ogaan karaa, caddayntiiba ay soo bandhigto. Sacuudi baa lagaga soo duulay, Sacuudi keli ah barnaamijka inuu ku ekaado. Maxaa lagaga soo duulay? Ciraaq baa lagaga soo duulay, Ciraaq bas inuu ku ekaado. Qatar baa Qatar lagaga soo duulay. Laakiin hadda waxaad moodaa in ayaguna jawaab bixin doonaan. Hadda waxaa arkaya qoraal ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka. Waxay dhaheen arrintan Iiraan qiil uma yeelan doonto.
Jawaab baan ka bixinaynaa.
Waa hadal yar Hadal waxaa uu cambaarayna ku jira, hanjabaadna ku jira, oo dhah qiil ma heli doonto oo ma dhihi doonto barnaamij dambe ku gaban doonto male, oo waxay ka dhigan tahay in anaguna weerar qaadayno oon ku weerarayno. Marka dagaal waxaa socda ee khatartiisa wata, dagaalkii saddexaad dunida albaabkiisa ugu horreeya la furay, wayna socon doontaa. Say Iiraanna waa say u bilowday oo way wadi doontaa. Gantaaladuna ma noqon doonaan kuwa ku dhaca xeryaha keli ah ciidamada, waxay ku dhici doonaan guryaha qasriyada madaxtooyaday ku dhici doonaan, boqortooyaday ku dhici doonaan, ganacsigay ku dhici doonaan, dhismahooda o dhan bay waddanka o dhan bay burburin doonaan. Dagaal aan la mahdin doonin baana la geli doonaa. Laakiin wixii lagaga baaqsan karay oo dhan waxaad moodaa inay si weyn looga tallaabsay. Waliba danta uu Maraykanku ka lahaa waxaa waaye nimankan raaxaysanaya Carabta in dabka La gaadhsiiyo mayd arrintan wuu gaadhsiiyey, laakiin sida ayagoo ay ficilka uga celiyaan yaa la fiirin.
In dab la geliyo. Laakiin
Hadday dagaal ku celiyaan dhibaatadan way kasi daraysaa. Laakiin
Laakiin nimankan raaxaysanaya waxay heshiis amni kula jiraan Maraykanka laftiisa, kuwa badan ka mid ah dhaqaalahooda intaba Maraykan bay siiyaan si uu u difaaco danahooda. Marka soo lasma dhihi kara marka Maraykan wuu ku khasban yahay inuu difaaco wadamadan mataqaanaa Khaliijka?
Ma difaaci karo.
Haye.
Wuxuuna u difaaci karin Maraykanka asaga dagaal sideedu haddaad ku jirto dagaal waa isdabamarti, ninba kolba ninba mar bay gacantu gaadhaysaa. De hadduu nina ku dhaho anaa ku difaaciya dagaalka gal, waxay ka dhigan tahay dagaalka waan wada gelaynaa, de khasaare siduu inoo soo gaaro dagaalka waan wada gelaynaa. Laakiin difaac aad leedahay agreement oo inuu waxba ku soo gaarin kuma ballan qaadi karo, kuma ballan qaadi karo. Waxaa ka roon adoo heshiis kula jira Dhahanan amnigeyda iyo cidda aniga aan maarata dhibaatana dhex mariso labadanada nagu ekaanaysaa. Anugu haddaan gardarra sameeyo oon dagaal u bareero, kulley wixii isoo gaadho wuu isoo gaadhaya. Laakiin inaan anaa ku difaaciya dhibaato samee oo nimanka Khaliijka jooga uu Maraykan ku siro dagaalka igu garab gala, hadhown anaa ini difaac. Anu waxaan arkaa Carabtu inay arrintaasi ay ku khasaari doonto, welibana Iiraan dhibaato badan bay geysan doontaa. Waad arki doontaa bidhaan arrintan dhibaato badan bay, laakiin sida ay nimankan uga falceliyaan hadda uu wax gaadhay, sida Qatar iyo Ciraaq iyo dalalkan kale sida hadda uga falceliyaan ayaa iyadan hadday hadda intay gabadaan oo Iiraan ay u diraan oo dhahaan bahashu intaa naga ekaato, dib dambe meeshanada annagaa ku hayna damaanad qaad inuuna Maraykan dhulkanaga kaaga soo duulaynin, ciddii kaaga soo duushan caddayma noo keen, markaad jawaabta bixinaysa caddaymo ka hor noo keen haddii dhahdo, wax waa laga gaari kara.
Aada weyn. Yaan arki doontaa.
Laakiin haddii layskaga tallaabsado Sunni iyo Siico, haruur hawshu way ka dari doontaa, waxaana fiicnayn baan ani ila muuqda.
Qodobkan ugu dambeeyo, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullahi Farmaajo xayul malaayiin wuxuu ku sugan yahay Qatar. Xaaladan bay ka taagan tahay Khaliijkana mataqaana waa qeybo badan inay guban doonaan bay u badan tahay. Marka dadka aad ba caawa baraha bulshada Soomaalidu iyay u hadalhaya arrinta ayada oy leeyihiin mataqaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda Somalia inay badbaadisaa, waa in waddanka laga soo qaadaa. Dee diyaaradan ma socdaan. Marka madaxweynaha marka ma dadkaas meesha jooga muu la mid noqonayaa mise qaabkee loo badbaadinaya?
Yow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waxaa la Ilaahay umuurahadaa sahlo. De ninku meel yaroo iska maaragtay nimcatu fajuuq iska dhex deganaa oo islaam xataa dagaal way taqaanaa ismuuna lahayn oo inay barnaamijyadeen ay ku lugla yuu u malaynayay.
Aada weyn. Meelaan lagu soo duuleyninba.
Laakiin dowladda Soomaaliya waajib baa ka saaran, safaaradda Soomaaliya waajib baa ka saaran. Waa in hawshu intaan adkaan madaxweynaha la badbaadiyo, waa in madaxweynaha lasoo qaado. Horta dunida o dhan baa isku gubanaysa, nin walba dalkiisa inuu ku dhintaa u fiican. Anu Farmaajo waxaan dhihi lahaa iyo inta dadka Soomaalida jaalida halkaa deganba ha la soo qaado, goobtay ku dhimanayaan hadday ku noolaan dalkooda ha ahaado, sababto xataa meel loo qaxa male.
Sax.
Maraykanna laguma, haddii Maraykan lagu geeyo xataa kuma nabadgelaysa oo dagaalka adduunka dhan buu qabsanaya. Turka haddii lagu geeyo, Turkigu hadda dagaalka qeyb buu ka yahay oo wuu isdiyaarinaya, meel loo baxsadaa ma jiro, wax dhaama dalkooya male. Marka Soomaaliya ama waan ku heshiinaynaa ama waan isbaabi'inayn. Ani inaan heshiinaynaan aaminsanahay.
Laakiin dee dadka qaar waxay leeyihiinba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo mataqan u adkeysan lahaa nimankii Badbaado Qaran soo bax dhahayeen, miyaa maanta hubka artay laisku adeegsanayo miyaa u adkeysan kara?
Wuu adkaysan mee.
Wuu khasban yahay.
Mayo, caawiya habeena dhufays wuu ku jiri.
Ko.
Laakiin hadhow waa lasoo qaadi.
Dhulka hoosuu gelaya.
Dhulka hoosuu gelaya.
Sax.
Ta Soomaali, xabadda Soomaaliya jilicsanna kugu dhacda fiican, inta kugu dhici lahaa wax aan kusoo kala reebayn.
Aan kula reebayn.
Meel lagaa aasi karo waa inaad ku dhimato.
Aada weyn.
Waa kaas.
Aad waa masantahay daawada, intaas maqaan kusoo afmeereyna la wadaaga saaxiibadiina.